Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa ka hadlay ujeeddada kulan qada sharafa oo maalintii shalay toolo ahayd gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID uu sameeyey qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer.
Shirkaas wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa, oo runtii ah astaan qaran, ayaa casuumay odayadii ka yimi gobolka Togdheer iyo gobollada bariga muddaba u joogay halkan Hargeysa inay, ma garanaysaa, shirka ay ku baaqeen Burco inay dee dadka uga warramaan inuu yahay shir dhaqan, inuu yahay shir nabadeed, inuu yahay shir wanaag mooyaane aan xumaani ka soo socon. Marka sidii ay ugu warramayeen qarankaba, ama xukuumad ha noqoto ama dee acyaanta kale qaranka ha noqote, si lamida unbay iyaguna uga warrameen inuu shirkaas wax wanaaga mooyaane wax xumaana aanu soo wadin. Haruna dee guddoomiyuhu waa kii shirka, ma garanaysaa, dee taageeray in wixii wanaagee la wado. Guddoomiyuhu ama ha wataan markaa beelo gaari ama ha wataan cid markaa qaranka ka mid iyo wixii de guddoomiyuhuna hore uu taageeray, annaguna xisbi ahaan dee waanu taageersanay wixii khayra ee wanaagii ku jiro. Halkaana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu ka soo baxo wax Somaliland iyo degaamada qabsanaya shirkaba ay ku farxaan.
Geesta kale, xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Axmed Xirsi Ducaale waxa uu si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku aadanaa in Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu qayb ka yahay colaadda Ceel Afweyn. Waxaana uu xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka gaabisay inay wax ka qabato colaadda soo noqnoqonaysa ee deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba wasaaradda arrimaha guduhu aanay ka dhisnayn gobolada bariga. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa arrin soo noqnoqotay iminka dhowr sannadood, ilaa 4 sano iyo siyaado, 5 sano dhowdhoway maraysaa. Waana runtii arrin dhaawac weyn ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madax dhaqameedka ama boqorka ha noqdo ama cid kale ha noqdo ee annagu ma aaminsanin inay dagaalka dabada ka wadaan. Arrintaa madaxweynuhu boqorka uu ku eedeeyey maalintaa dhoweydna anigu waxaan u arkaa inay ahayd, maxaan ku idhaahdaa, arrin aan qaban runtii qof madax dhaqameeda oo ummad iyo dee qaran madax dhaqameed u ah. Qofka bini aadamka waa dembaabi karaa, ama dhexmaro ha noqdo ama madax dowlada ha noqdo ama mid siyaasada ha noqdo, waa dembaabi karaa oo khalad waa geli karaa. Laakiin ilaa iyo iminka waxaan aaminsanahay annagu inay dadka waayeelka ah, ama ha noqdaan madax dhaqameed ama dadka waaweyne deegaanka ha noqdaan, ay runtii meel wanaagsan iska taageen, wax wanaagsan oo badanoo horena ka qabteen. Bariga Sanaag ha noqoto ama ta galbeedka Sanaag ee Ceelafweyn iyo deegaanka ha noqotee, ee xukuumaddu qodobkii loo baahnaa ma aanay ka abbaarin marnaba. Xukuumadda Kulmiye ee maanta jirta ee uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, marnaba labadaas sane ay xukuumaddu jirtay ma aanay abbaarin halkii saxa ahayd. Waxaa halka saxa aan uga jeeda, dagaalka laguma damiyo ama colaadaha ama dhibaatooyinka laguma damiyo cudud ciidan keliya marka aanay ahayn dee kacdoon hal meel ka jira aanu ahayn. Markuu yahay wax qabaa'il iyo reero iyo degaamo ku saabsan, wuxuu u baahan yahay dhexgal kale, wuxuu u baahan yahay deegaamayn, dowladayn buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in dowladda la gaadhsiiyo, dowladnimada la gaadhsiiyo. Yacni waxyaabaha aan aaminsanahay barigaas inay ka dhiman yihiin waxaa ka mid a dowladnimadii hoose oo aan ahayn ciidanka qaranka qura aan ahayn. Matalan wasaaradda arrimaha gudaha oo kale waa meelaha ay runtii aanay aan odhan karo gobollada bariga wasaaradaha aan ka shaqayn bay ka mid tahay. Midhkaas waa yani waa wax reer dee Somaliland oo dhamme ama reer deegaanka gobollada ka soo dadka ka soo jeeda oo dhamme ay og yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan uga jeedaa macluumaadka dembiilayaasha in la ogaado, booliskii wax soo qaban lahaa, sirdoonkii qaranka ee ka shaqayn lahaa. Waxyaabahaasoo dhamme runtii waa waxyaaba u baahan in laga activate gareeyo deegaamadaas si ay isugu xidhmaan dadka shacabka ah ee shaqaynaya ee wanaagga jecel iyo dowladdu ay isugu xidhmaan. Marka arrintaa bariga waxaan leeyahay dowladdu gacan ta ay hadda ku wado ka duwan oo ka debicsan oo ka qabow inay ku qabato ayaa ka qurux badan.
Nagiib Cabdilaahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.